Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda.
Shiinuhu dagaalkan waa ku soo kululaaday. Dagaalkani waa kululeeyey Shiinaha. Taiwan baa meesha ka soo gashay. Taiwan buu eryanayaa. Yaa Taiwan ayuu eryanayaa. Bisad iyo jiir ayay Taiwan isku yihiin. Maraykanka iyo Taiwan iyo Shiinaha ciyaarta waxay ciyaarayaan. Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Shiinaha oo ka hor yimid ololaha aqoonsiga uu Maraykanku Somaliland u wado iyo Imaaraadka Carabta oo lacagtii ugu badnayd ku bixinaya maalgelinta aqoonsiga Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u hanjabay maamulka Waqooyi Bari ee Lascanood laga dhisayo, waxaana uu sheegay uu meesha ka saaray inuu jiro maamulkaasi amaba uu jiri doono. Jigjigana Mustafa Cagjar ayaa xadhig waxa uu la beegsanayaa xubno ka tirsan ururka ONLF iyo maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Etoobiyaan oo xalay gurigiisa loogu dhacay, islamarkaasna xabsiga la dhigay. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiin. Dagaalku Soomaalida waa dhaafay. Dagaalku Soomaalida waa ka gudbay. Dagaalku maxay Soomaalidu isku dili jirtay ma taqaanaa? Awrka awrka iga celi, geela geela ha igaga darin, yaa gabadh baa layga caayay, mid kalaa layga kufsada, yaa boqol baa u dhintaa, awrka awrka iiga celi iyo geela geela ha igaga darin ayay Soomaalidu isku haysatay oo isku dilasee. Dagaalkoodu hadda waa dhaafay meeshii. Shiinaha iyo Maraykanka ayay kala marasaa. Shiinaha iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo arrimaha dibadda ayay Soomaalidu hadda ku dagaalamaysaa. 24 saacadood kadib markii uu ku dhawaaqay Maraykanka xubno muhiima oo dalka Maraykanka koongareeskiisa ka tirsan, markii ay ku dhawaaqeen in Somaliland la aqoonsado, Shiinaha ayaa u jawaabay. Shiinaha ayaa ka daba hadlay saacado kadib. Shiinuhu wuxuu isku daray hanjabaad iyo cagajuglayn iyo abababababa iyo maxaan sheegayey, maxaa kaa galay, iyo ma Soomaaliya aad kala goyn kartaa, iyo waa gobol ka tirsan Somaliland, waa gobol Soomaaliya ka tirsan. Shiinuhu wuxuu ku hadlay wasaaraddii arrimaha dibadda ama tii arrimaha gudaha ee Soomaaliya afkii ay ku hadli lahayd ayuu Shiinuhu toos ugu hadlay. Hanjabaadda waad yaabaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa ay soo saartay war qoraal ah oo aada u dheer. Waxa ay sheegeen in aanay marnaba suurtagal ahayn inuu Maraykanku aqoonsi siiyo Somaliland, in aanay marnaba suurtagal ahayn in Somaliland Soomaaliya inteeda kale laga gooyo. Waa hanjabaad caadiya. Shiinuhu dagaalkan waa ku soo kululaaday. Dagaalkani waa kululeeyey Shiinaha. Taiwan baa meesha ka soo gashay. Taiwan buu eryanayaa. Yaa Taiwan ayuu eryanayaa. Bisad iyo jiir ayay Taiwan isku yihiin. Maraykanka iyo Taiwan iyo Shiinaha ciyaarta waxay ciyaarayaan bisad, ciyaarta bisad iyo jiir bay ciyaarayaan. Dhagaxaa la iskula wareegayaa, dabadaa la isku dhegayaa, tanaa ka fakanaysa, kan kalaa sii daynaya, kan kala. Shiinuhu isagoo aan sugin 24 saacadood, isagoo aan sugin hadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu hanjabaadiisa dhiibtay. Waxa uu sheegay in aanu Maraykanku aqoonsan karin, awoodna aanu u lahayn inuu aqoonsado Somaliland. Waxa uu sheegay in ay Somaliland tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Hadalkii luuqaddii lagaga hadli jiray TikToka, luuqaddii lagaga hadli jiray TikToka oo caadi ah oo sideedii ah. Show Shiinuhu TikToku toos caadi buu TikToka ugala socdaa miyaa? Soomaalida TikTokeedu caadi ula socdaa. Sheekadii Soomaalidu ay isku odhan jirtay ee ah waa gobol ka tirsan, waa linki ka tirsan, wax noocaasa ayuu Somaliland ku yidhi. Muu soo hadal qaadin markan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu Taiwan markan may soo hadal qaadin. Dagaalka Maraykanka iyo Taiwan iyo Shiinaha ka dhexeeya muu soo hadal qaadin, balse waxa uu toos ugu hanjabay Maraykanka oo uu ku sheegay inaanu aqoonsan karin Somaliland. Waxaa soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya cidda maalgelinaysa aqoonsigan dabada laga riixayo ee Somaliland. Imaaraadka ayaa bannaanka yimi. Imaaraadka Carabtu waa maalgeliyaha ugu weyn oo lacagta ugu badan ku bixinaya Somaliland in ay hesho doodo caalamiya, in ay hesho oo aqoonsi waddadii ay aqoonsiga ku heli lahayd in ay Somaliland marto. Waa maalgeliyaha ugu weyn ee ku bixinaya maaliyad aad u culus. Kooxaha Maraykanka oo lobbyga ah ayuu waxa ay ku bixinayaan Imaaraadka Carabtu lacag aad u adag, isla markaasna si loogu doodo arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeeda miisaska dalka Maraykanka loo geeyo. Sanadkan 2025-ta ayaa waxaa la sheegay 5 milyuun oo dollar in ay Imaaraadka Carabtu ay duldhigeen kooxaha lobbyga ee markaasi u ololeeya amaba qareennada iyo kuwa u dooda ururada iyo dalalka aan madax bannaanida lahayn. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay 2.5 milyuun oo dollar in ay Imaaraadku iyagu ay bixiyeen amaba ay caddaan u dhiibeen kooxaha lobbyga, ay u dhiibeen lacagtaas oo caddaan ah. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa xalay weerarro waaweyn buu geystay. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay weerarro waaweyn ayuu Mustafa Cagjar uu geysanayay. Shalay waxaa la xidhay boqolaal ka mid ah rag iyo dumar isugu jira iyo dhallinyaro isugu jira oo u dabaaldegayay maalinta aasaaska ururka ONLF ee xaqudirirka ah. Inkasta oo ururka ONLF uu kala qaybsamay, qaarkiina ay Etoobiya uu hadda la safan yahay amaba uu shaqaale u yahay, dhowr iyo 30 sano halgankii hubaysnaa ay kala soo horjeedeen xukunkii TPLF ee Tigreega ayay waxay ku lahaayeen xubin muhiim ah, islamarkaasna door muhiim ah oo halgan ay ku lahaayeen. In badan oo ka mid ah ciidamada Etoobiya ayay kula dagaalameen gobollada dalka la haysto ee Soomaali Galbeed. Ragga xalay la xidhay ee guryahooda loogu dhacay ee weerarka loo geystay ee toos xabsiga loogu taxaabay waxaa ka mid ah xubno ka mid ah maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, Cabdilaahi Etoobiyaan ninka la yidhaahdo, oo inkaartii ugu weynayd ee gobolkaas soo martay intii gumaystuhu haystay ahaa ayaa gacanta lagu dhigay. Cabdilaahi Etoobiyaan waa ninkii uga horreeyey madaxa nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada Cabdi Iley. Waa ninkii xasuuqa ba'an u jideeyey Cabdi Iley amaba markii dambena daaha gadaashiisa ka xukumayey Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay saraakiisha ee markaasi Tigreegu ay ku xukumayeen amaba toos isagu la shaqaynayay. Gurigiisa ayaa weerar lagu qaaday Cabdilaahi Etoobiyaan, waxaana lagala baxay gurigiisa. Xabsiga ayay ciidamada Somali State ee kilalku ay toos u geeyeen. Lama garanayo inuu xidhiidh la lahaa ururka ONLF oo shalay iyagana xubno badan oo boqolaala laga xidhay iyo in kale. Siciidani isaguna hanjabaaddii u dambaysay ayuu Laascaanood u soo diray. Hanjabaaddii u dambaysay ayuu Laascaanood u soo diray. Markan farriimo waaweyn ayuu hadalkiisa dhex marsanayaa oo ah in uu Puntland ku dhawaaqo in ay si dadban ay uga go'day Soomaaliya, ay gooni isu taagtay. Waxa uu hadalka ku soo celcelinayaa dalka Puntland, dalka Puntland. Abdullaahi Deni waxa uu toos meesha uga saaray oo uu toos markaasi u dafiray wax la yidhaahdo maamul goboleed amaba Waqooyi Bari la yidhaahdo oo meesha ka jira, Laascanood ka jira, in aanu jirin. Waxa uu kula dardaarmay ciidamada in ay u diyaargaroobaan dagaal dheeraada oo gudaha iyo debaddaba lagaga difaaco Puntland kooxaha ku soo duulay. Waa siduu hadalkiisa u dhigay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.